Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu lwaaqica. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya siduu ugu barwaaqeeyey dadka jannada galay: yaduufu calayhim, dushooda waxaa ku wareegaya, wildaanun mukhalladuun, wiilo la waariyey oo aan dhimanayn baa u adeegaya. Biakwaabin, koobabay kula wareegayaan, waa baariiqa iyo kildhiyo, wa ka'sin min maciin, iyo galaas buuxo oo il qulqulaysoo khamriga laga soo daray. Laa yusaddacuuna canha, laguma madax wareerinayo oo madaxu kuma dawakhayo. Walaa yunzafuuna, walaa yunsifuuna, manay ahaanin kuwo ku sakhraamaya. Wa faakihatin mimaa yatakhayaruun, waxay kula dul wareegayaan khudrad wixii ay iyagu doorteen ah, iyo wa laxmi dayrin, hilib shimbir oo mimaa yashtahuuna, wixii ay doonaan ah. Wa xuurun ciin, walahum xuurun ciin, waxay leeyihiin dumar cadcadoo indhawaaweyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, oo la moodo jawharta la ilaaliyee boodhka laga ilaaliyey. Jazaa'an, abaalmarin baa waxaa loo siiyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayeen sababtiisa. Laa yasmacuuna fiiha lagwa, jannada dhexdeeda kuma maqlayaan hadal iyo wax bilaa macno ah, walaa ta'hiiman, iyo wax dembi ah, ilaa qiilan, laakiin yasmacuuna, waxay maqlayaan, qiilan, odhaah, salaaman salaaman, nabadgelya nabadgelyo iyo salaam bay maqli doonaan. Wa asxaabuulyamiini, qoladii iyaga kitaabkooda midigta laga siiyey, maa asxaabuulyamiin, maxay yihiin qoladaasi? Arrinkoodu waa weyn. Fii sidrin makhduud, waxay ku dhex jiraan gob qodaxdii laga dhilay, wa dalxin manduud, iyo muus isdul saaran oo isdul baxay, wa dillin mamduud, iyo hadhow daa'imahoo la kala fidiyey, wa maa'in maskuub, iyo biyo shubmayoon kala go'ayn, wa faakihatin kaiira, iyo khudrad ama midho aada u badan, laa maqduucatin, oo aan ahayn mid la goynayo, walaa mamnuucatin, iyo mid la joojinayo toona. Wa furushin marfuuca, furaashyo la kor yeelay oo qaro weyn bay fuushan yihiin. Innaa ansha'naahunna, dumarkii waanu cusboonaysiinay adduunkan ka tegey, inshaa'a, cusboonaysiin. Fa jacalnaahunna, waxaanu ka dhignay, abkaara, kuwa hablo da'yarah, curuban, rag jecel, atraaban, iswada da' la-eg. Liasxaabi alyamiin, waxay u sugnaadeen ama Ilaahay u habeeyey dadkii kitaabkooda midigta laga siiyey. Hullatun min alawaliin, qaybi waa ummadii hore, wa hullatun min alaakhariin, wa hullatun min alaakhiriin, qaybina waa ummadaha dambe ama ummadda nebiga. Waa jannadii dadkii galay baa sidaa Ilaahay badhaadhahooda iyo barwaaqadooda uga warramay. Waxaynu markaa maraynay qaybtii asaabiquuna asaabiquun, kuwii iyagu markaa dheereeyey ee khayrka u badiya siduu Ilaahay u abaalmarinayo. Waxyaabaha loogu raaxeeye waxaa ka mid ah shaqaale u jajaban adeegooda, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inay wiilal yihiin oo da-yar oo aan ka daalaynin shaqada Ilaahay u dooray. Waanay waarayaanoo geeri iyo gabow midnaba lahaa. Gabowguna shaqadu ka saari lahaa, geeriduna shaqaday ka saari lahayd, cudurkuna shaqadu ka saari lahaa. Intaa midna ma jiro. Waxyaabaha ay kula dul wareegayaan koobabaa ka mid ah. Koobabkii dabcan waxaa ku jira sharaabyo kala duwan oo kuwaa suuratu Moxamed Ilaahay uu kaga soo warramay: malab, caano, khamri, biyo. Abaariiqduna waa ibriiq, waa abaariiq, waa kilaadhida, kilaadhidii laga shubayo waxaanoo sharaabee la cabayo lagu raaxaysanayo. Ka'sigana waxaa la yidhaha galaaska buuxee khamriga ah. Galaasku marka uu madhan yahay ka'si lama idhaahdee, marka uu buuxaabaa ka'si la idhaahdaa. Maciinkuna waa isha qulqulaysa, waa galaas khamriya oo laga soo darayo il butaacaysa oo burqanaysa oon go'ayn. Khamriga waxaa lagu yaqaanay adduunyada laba arrimood: inuu madaxu dadka ku xanuuno, kadibna uu qofku hunqaaco hor iyo daba u noqdo, ama uu sakhraamo, caqligiisa iyo garaadkiisu isbedelo.
Labadii midna ma jiro. Laa yusadacuuna canha. Sudaacu waa maradu ra's, baashan shaqiiqatada iyo madax xanuunka dhanjafka la ydhaahda iyo kuwa waa sudaac baa la ydhahda. Marka madax xanuun ma leh. Walaa yunzifuuna manay noqonin, laa tadhabu cuquuluhum, caqligooduna ma tegayo, alkoolkii ama maadadii wax sakhraaminaysayna ma laha. Waa sharaab ladiidahoo macaan oo markaa magacaanu loo bixiyey. Waxay ku leeyihin faakiha. Fawaakidu waa midhaha kala duwduwan ee mutanawica ee macaan ee lagu raaxaysto. Mimaa yatakhayaruun waa wixii ay iyagu doorteen, oo waxay dhahaan midhahaa keena, kuwaasaanu doonayna, kuwaa kale keena, kuwaa kale keena, oo lagu soo daldalaya. Walaxmi tayrin iyo hilibka shimbiraha. Hadda waxaa la tilmaamaa hilibka casba inuu kasii qiimo badan yahay kacada kalluunka iyo shimbiruhu. Kaasaa Ilaahay uu ku arsaaqaya. Shimbirtu halkee wax ka cunaysaa, maxay daaqadaa, su-aale inoo yaalla maaha, laakiin waxaynu rumaysannahay inuu Ilaahay awliyadiisa ugu raaxaynayo hilibka ay cunayaan ay ku raaxaysanayaan, hilibkaa macaana jilicsan ee shimbiruhu uu ka mid yahay, hilibka cad la yidhaahdo. Isaguna waa mimaa yashtahuun, wixii ay abateedu hayaan ama ay jecel yihiin ama ay xiisaynayaan baa looga keenaya. Dumarka xaggoodana markuu Ilaahay tilmaamay wuxu uhi waxuurun ciin, waa dumar cadcad oo indhahoodu aanay yaryarayn, ay saafi yihiin oo ay cadcad yihiin, ay waawen yihiin. Waxay la mid hablahaasi ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Lu'ludu waa jawharta quruxda badan, maknuun waa meel baa lagu ilaaliyey, siiga ma laha, fara bani aadamoo taataabtaa ma jiro, boodh kuma dhicin, waa nadiif. Jawharta noocaasoo kalea bay wegyihin. Jannadan maxaa lagu helay qiimaha badan? Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, laakiin waxaa u sabab ahaa jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, camaladii ay sameeyeen baa sabab u ahaa. Oo siduu nabiguna caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uhi qof walowba ogow inaanu camalkaagu jannada kuu goynaynin, inuu Ilaahay fadligiisa un kugu siiyo mooyaane. Xataa anigana buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu isagu isheegayey, camalkaygu ima goynayo jannada, inuu Ilaahay naxariistiisa siiyo mooyaane. Waxyaabaha jannada ay ku hayaan waxaa ka mida laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima. Ma xagga dhagahay ka raaxaysanaya wey, meelaha laga raaxaysanaya dhagaha ka mid a. Marka laqwigu waa bilaa macnaha. Hadal waa jiro dadku aada ugu fara badan oo iska bilaa macno, waxbaba ku fadhiiba, ujeeddo lahayn, kaasi meesha ma yaallo. Taathiimkuna waa hadal dembiya. Markaa dembina ma yaallo, bilaa macnana ma yaallo. Waxay maqlayaan keliya ilaa markaa istinaani waa muqadic, ilaa laakiin yasmacuuna qiilan qawlan salaaman salaaman, hadal bay maqlayaan ah asalaamtii la isa salaamayey, ahlu jannuhu ay isa salaamayeen, Ilaahayna uu salaamayey, malaa'igtuna ay salaamayeen, oo markaa hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo duco isugu jira. Waa ifshaau salaami baynahum, waa nafaxaadkooda iyo waxyaabaha ay ku raaxaysanayaan, salaamtaasaa ka mid ah. Abaalmarintaa waxaa iska lahaa qolyihii muqarabiinta ahaa ee awliyada Ilaahay ee camalkoodu uu aadka u fadliga badnaa, asxaabuulyamiin baa markaa Ilahay iyagana jannadu siiye uu inoo sharxaya. Sharaxaasina waxa weeye iftiimintaasi iyo faahfaahintaasi si aynu cishqi inoo galo. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markuu dhiiri gelinayo, dagaal gelinaya, wuxuu lahaa u kaca janno ballaadhkeedu cir iyo dhuluu leegyahay. Wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, tafkhiim baa la yidhahda inu shanigoodii arrinkooda waa weyn yahay, aad buu dadkaa midigta laga siiyey kitaabka ama reere midig warkoodu u weyn yahay. Waxyaaba helayaan waxaa ka mid a fii sidrin makhduud bay ku dhex jiraan. Hum fii sidrin makhduud. Sidrigu waa bahalkan gobka la yidhaahdo, oo gob la yidhiyaaba waa wax wada wanaaga. Dadka marka la ammaanayaabaa la yidhaahdaa dadkaasi waa dad gob ah. Caleen buu leeyahay oo caleentiisaasi saabuunna way noqotaa, cunnana way u noqotaa xayawaanka. Oo wakhtiyadii hore saabuuntii jidhka iyo la isticmaali jiray dee waxaa halkan qasilka la ydhaha soomuhayn, waa waxyaabaha xooriye wax nadiifiya ayuu ka mid yahay. Geedkiisa waxbaa lagu dhistaa, midhihiisa waa la cunaa, meel laga tuura ma leh. Marka kii halkan laakiin waxaa lagu arki jiray qodax buu lahaa, inkastabaa faa'iido badnaa, laakiin qodax yaroo ku qaniinto qalloocan ayuu lahaa. Makhduud waa laga dhilay, wax qodax la ydhaa ma leh. Dalxiguna waa shajaratulmuus, tafaasiir kale waa jiraan, laakiin waa geedkan muuska la idhaahdo ayaa dalxiga la ydhaha. Manduudna waa mutaraakim, Adiga arkoo rucubta muuskii markay laalaado aad bay isu dulbaxsan tahay, ma laha feerfeer iyo teelteel ma kala lahaa. Marka geedkaasoo midhaha ka laalaada ay aada isugu cufan yihiin oo muuska la idhaabaa meeshaa ku yaalla. Wadillin mamduud, harhka ayaa daa'ima. Mamduudku waa har joogto ah oo qorax meeshii kululaynaysaa ma jirto, saa daraaddeed harku waa isku joogaa. Waxaanu la mid yahay in wakhtigan qoraxdu ay soo dhowaato subaxdii intaanay soo bixin, habeenkiina tegey, dhulkiina wada iftiimayo, dee harhku wuu isku joogaa, kulayl iyo kadeed toona lama arko. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood haddii iftiin jiro in hadh uu jirayo iftiinkaa iyo nuurkaa hoostiisa aho geed jannada ku yaalla 100 sanaa la socon lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa aada u dheeraynaya iyadoo weliba aanu ka dhammaanayn. Biyaha shubmaya, maskuubku waa biyo shubmaya oo aan kala gool lahayn. Baahida bani aadamkuna dee biyuhu mar walba kaalin muhiimay kaga jiraan. Khudraddu aad bay u fara badantay leeyihiinoo wa faakihatin kaiira laa maqduucatin walaa mamnuuca, ma laha go'itaan, ma laha diiditaan, oo in lagu diido la idhaha wixii way yaalaan laakiin laguma siinayo ma taallo. In la idhaahdo wixii aada la qabsatee joogtada ku ahaa ee midhaha ahaa wuu go'ay oo wakhtigiisiibaa dhammaaday, taasina ma taallo. Wa furushin marfuuca, furaashyo la kor yeelay bay leeyihin, oo sida loo kor yeelay qaradooda aada u waaweyn. Ile furaashku hadduu khafiif yahay diridiiyo dhulka kaa celin maayo. Marfuucatin waxaa kaloo lagu fasiray marfuucati alqadri, qadarkeedaa sarreeya, tayadeeda. Waa furaashyo tayadoodu iyo faa'iidada ay u leeyihiin qofka caafimaadkiisa ama wanaaggiisa iyo raaxadiisa ay aada u sarrayso. Culimada qayb ka mid ah waxay ku macneeyaan iyagoo eegaya aayadda soo socota, furaashyo la kor yeelayba halkaa jooga oo dumarkaa ahlu jannuhu ay la nool yihiin ay la raaxaysanayaan iyo xaasaskooda. Oo dee aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxu uhi innaa ansha'naahunna inshaan, oo damiirkiibaa markaa iyaga u noqonaya. Dumarkaa qiimaha badan ee qadarkooda uu sarreeyo ayaanu dib u habayn ku samaynay, oo waa xaasaskoodii adduunyadoo Ilaahay intuu jannada geliyey ayuu dib u habayn ku sameeyey. Kolkaasay da' yaraadeen, kolkaasay kaba qurux bateen kuwii xuruciintaa sii joogay. Waxaa Ilaahay habku u bedelay innaa ansha'nahunna inshaan, waanu soo curinay curitaan cusub, curitaan iyo isbeddel cusub baa lagu sameeyey, sidii ay imika dhasheen oo kaleo nolol tii hore aan ahayn. Abkaaran, curuban, atraaban, saddexdaa tilmaamood bay leeyihin. Waa wada bikrado oo bikradoodu aanay dhammaanayn, maaha carmal iyo garoob iyo dad waaweyne, waa wada da'yar. Curubanna way rag jecel yihin, atraabanna way iswada daa leegyihin, oo meeshii saluugma yaallo, oo midkani ma odhanayo hebel ooridiisaa iga qurux badan iyo taydu way ka dambaysaa ma taalle eh, way isku wada sar jareen da iyo quruxba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ihi liasxaabi alyamiin. Marka waxa wey innaa ansha'naahunna inshaaan liasxaabi alyamiin, waxaan u abuurnay asxaabu alyamiin ayaa loo abuuray, qoladii midigta laga siiyey kitaabkooda. Waa qolama xaggee ka yimaadeen, yay ka kooban yihin? Hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Markii hore waxaynu soo marnay suuradda bilowgeeda, waxaa Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala hullatun min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin, oo qayb ka midii waa ummadaha hore, in yarina waa ummaddan. Ahar baa wuxuu sheegayaa asxaabtu markaa waxay ka yar warwareen yaraanta ay ahlujannaha ku yar yihiin. Markaa nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, dhegaysta aayaddan ayaa soo degtee, qaybina waa ummadihii hore, qaybina waa ummaddan. Marka way isleegiin xagga ahlujannaha ummadihii hore iyo ummaddani. Oo waxa uu lahaa ku bushaaraysta jannada saddex meeloodoo meel baa noqonaysa. Asxaabtu markay taa ku farxeenna wuxuu uhi waxaan rajaynayaa inaad kala badh noqotaan ahlujannaha.